Xaaskayga ayaa mar walba waxay i barbar dhigtaa ninkii hore oo soo furay. Mar walba waxay dhahdaa, ninkaygii hore lacag intaas ayuu isiin jiray, adigana intaana intaa bixiso aa iga daba qaylisaa. Waxay tiraahdaa, mar walba ninkayga wuxuu iisoo iibin jiray anigoo ogeyn wax oo wuxuu iigu keeni jiray surprise. Mar walba wuxuu ahaa qof wax walba i fahmo, adiga inaa wax ii keentid iska daaya, waxa isii ku dhahaa kaala ahay. Mar walba ninkayga hore wuxuu ahaa nin wanaagsan. Afka ay kala qaado nolosha waxay ii sameysaa uun keliya barbardhig. Xitaa haddaa hadal dhaho, mararka qaar hadallada qaar aa u adeegsaday, waxay dhahdaa, aa wallaahi nolosha isma lahan, adiga saana igula hadlay, asigana wuxuu dhihi jiray sidaan. Waa yaabay, walaalay, maxaa kugu dhacay? Hadduu qofkaas kuu wanaagsan yahay kamaba soo tagteene, maxaa hadda barbardhiga keenay? Waxaa ku dhahay, maxaa kugu dhacay oo kuu kalifa hadal walbaa ku dhaho iyo wax walbaa kuu sameeya inaad barbardhig u dhigtid? Aad iyo aad ayaa la yaabay. Waxaan soo xusuusiyey shalay markaa isguurisanayni. Waxaa ku dhahay, hadduu ninkaas kuu fiicnaay maanta uu wax kuu taraya ama intaanu wanaaga aa ka sheeganaysid uu leeyahay, shalay aniga adi markaa isbaranayni oo 24-ka saaca kuu sheekeynaya aa xumaatadiisa iiga sheekeyn jirtay, maxaa ka waday? 24-ka saac waxaa dhihi jirtay waa liisoo xumeeyey, waa liisoo dhibay. Xitaa markaa ii sheekeynaysa waa oon jirtay adoo stress ku haysto oo ku dhibaataysan oo nin inuu kusoo xumeeyey iiga sheekeynaya ku gursaday, oo maanta markaa guri wada degno oo nolol wada samaysan, miyuu qofkaas kuu macaaday? Ilaan shalay qofka ii xumeynaysa waaye ay igu dhahaysid nolosha si xun oo ii galay, wuu i bahdilay. Xitaa marka qaar aa ooy jirtay markaa qisadaada iiga sheekeynaysid. Anigana intaa kaa naxay aan isdhaha ayuu yiri, gabadhan sidaan u stresska haayo oo dismuraalka ah oo nin raga uu soo xumeeyey, Ilaaha nin raga kaa dhigay, bal gabadhan qalbiga u dhayo, ninka soo xumeeyey bedelkiis u noqo, nin wanaagsan u noqo. Markaa sidaas ku hamiyey, miyaa ani iiga sheekeynay inaan qof xun ahay? Ma adig leedahay qofkaas saas igu sameeyey, qofkaas saas i yeelay, kadaa kadaa saasay aheede, maxaa qaldan ii sheeg bal. War wax soconaya maaha waxaa wadide, waxa aad damacsan tahay ii sheeg ayaa ku dhahay ayuu yiri. Markaasa waxay u dhahday, haa, qofku wuu xumaa karaa, dhanna wuu ka wanaagsanaan karaa. Hadduu dhan ka xumaan, dhan wuu ka wanaagsanaay, laakiin adiga dhanka adig dhan inaa uga wanaagsan tahay waa laga yaabaa sin dhankaaga wanaagsan yahay. Hadiidin marka inaa idin barbar dhigo aa fiiriyo kiina wanaagsanbo. Waxaa ku dhahay ayuu yiri, ma aniga asigaa tartan noo qabo ku dhahnay oo labadeena kii wanaagsan noo sheeg ku dhahnay? Waa maya, noloshaas way kaa burburtay, ani adi ayaa nolol sameysanay, bes nolosha hore meesha ku iloow. Ani adi nolosheena waxaa qalad iga tabanaysa igu dheh, walaal qaladkaana kaa tabanaa, ani qaladka anaa kaa dhaafayo, wax walba u baahantaa anaa kuu saxaayo. Waxay dhahday, maxaa wax dheer ka raadinay? Just sida igu qeylinaysid ama ila hadlaysid xitaa weligiis ilama hadlin, weligiis alihiis sida hadda ii fiirinaysid ama indhaha iigu gubaysid xitaa iiguma gubin. Wuxuu yiri, waan yaabay, haddaa hadlaba weligiis saas iguma sameynin, oo hadda waxbaa isku sheegayne, ma anaa kugu qayli mise anaa indhaha kugu gubay? Sidee wax u wadaa? Maya, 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 waa muran badan tahay, asi ma murmi jirin. Waxaa dhahay, bal haye, sidee rabtaa inaa u noolaano? Sida adi aa rabtay inaa u noolaano ii sheeg ayaa ku dhahay ayuu yiri. Waxay ugu dhahday, waxaa rabaa inaa noqotid sidiisii hore iyo si ka fiican inaa noqotid. Ani waxaa kuu guursaday inaa asi kugu iloobo, laakiin in ani asi aa kugu xasuusto ama asi aa u darsado maba kugu guursaninba. Diyaar ma u tahay inaa asi ilowsiisid? Sidee kugu ilowsiin karaa? Inaa ku ilowsiiyo waxaa ka horeysa inaa adi ilowdida ka horeysa. Ani sidee kugu ilowsiiyaa? Haddaa hadlaba haddaa asi igu xasuusanaysid, walaalay, maxaa sameeyaa? Maxaase kuu qaban karaa? Qof maskaxdeeda ee maqan tahaa tahee, adaa sakan sakan inaa u xasuusato ugu talagalo qofaad shalay noloshaada dayaco kasoo tagtee, maxaa kuu qaban karaa? Ada xusuusta adaa iska dhaafi karta inaa xusuusatid. Ani wax walba kuu qabtay, waa ku wanaajiyey adaa, laakiin ninkaas 24-ka saac afka ku haysto iska daa, ninkaas nolosheena ka dhex saar. Haa, waayahay, dhib ma lahan ayay tiri ayuu yiri. 2 maalin kadib barteeda ayay ka bilaabatay. Wuxuu yiri, waxay leedahay yiri, dharka qaar xitaa markaa xirto, war finaanadan oo kale hebel oo qabi jira, markuu xirto wallaahi wuu kusoo bixi jiray, war iga dhaaf, laakiin balaayaha inaan soo xasuusta ma rabi. Isla daqiiqadii way soo xasuusanay, daqiiqadii warkii way bedelay. Aniga wuxuu yiri, aad iyo aad ayaa ugu daalay nolosheedii hore mahane nolol kale inay iiga sheekeyso iyo waxaa isbarbardhig ahayn waa ku waaye ayuu yiri. Waxaa ku dhaha, abaayo, maalin walba ani nin asaagey ah wuu kaa fiicnaa jira iyo waxaasa iskaga egtihiin iyo noocaasaa tihiin kuma noolaa karo, noloshaan barbardhiga ahna waa ku daalay. Maanta laga bilaabo ani adiga is walaashan karnaa oo ma kala tagnaa, buuq ani kuma jiri kara ilaa maalin walba barbardhige. Wuxuu dhahdo yiri, waxaa rabaa inaa asaagaa kaa hormariyo, ku qurxiyo, ku baro sida libiska loo libisto, ku baro sida loo noolaado, adigana u dulqaada. Markaa ku dhaho hebel asaas ahaa, keliya dhiirigelin ha kuu noqoto inaa horumartidaa rabaa. Wuxuu yiri, waxaan dhahay, waxaa inacsiisay inaan dumar dambe guursado ama naag hore oo nin soo martay aa guursado, ee walaalay buuqa iga daa, stresska ina iga daa, maalin dambena hebel ani adigana dhex imaanin.
Wax walbaa tiraahdid waa dhaqankeedii. Wuxuu yiri maalinkii dambe shaqo ayaa aaday, habeenkii xilligaa imaan jiray ka hor ayaa imaaday. Markaasaa irida kasoo galay anoo ka sugaya marxabeyn iyo kalgaceel ayay waxay igula soo booday, waa wareey, dhaqsi ayaa shaqada ka timiday, laakiin hebel wuu soo daahi jiray, sidaan uma soo dhaqsan jirin. Shaqada xilliguu kasoo baxo guriga imaan jira. Adi shaqada maa kasoo fasax qaadat saa guriga u imaatid? Shaqaysanayo, nin shaqaysanaya iska dhig. Wuxuu dhahay qolka ayaa iska gala, waa xanaaqay. Anoo sariirta iska saara ayaa inta ay timid tir, soo bax fadhiga imaam, casho ayaa noo diyaariyey. Haa, cashaa kuusoo guro, fadhigaa kuusoo dhigay. Waxaa ileedahay soomahan hadda ma cuni kari. Wallaahi horaa kugu sheegay inaadan hebelow kale ahayn. Weligay alle hebel intaa casho usoo guro ama waxaa usoo diyaariyey igumuusan dhihin hadda ma cuni karo. Xitaa hadduu dharagsan yahay wuu isku dhibi jiray. Wallaahi nolosha kala duwan ayay dhahda ayuu yiri, horeena usii dhaqaaqday. Waan yaabay, gabadha may waalan tahay? Ma ninkii ku qafiiftay? Maxaa ka qaldan? Waxaa isdhahay tan xaas kuuma noqotay, iska fur. Aad iyo aad ayaa ula yaabay. Waa iska aamusay, cashadeeda ayay iska cuntay. Guriga ayay haddana soo gashay ayuu yiri. Haa, aniga waa soo casheeyey, waana seexana. Haddaa casho inaa cuntid rabtid hadhow kaligaa cun. Khayaanoolaa tahay, naagaa ka imaatay. Xilligan shaqada inaysan ciyo laga soo bixin ma ogaaye, naag darteeda usoo fasax qaadatay. Waa ku dareemi karaa, wallahi hebel ma gaarsid. Hebel intaa isla joogna weligiis naag iguma qayaamin, been iima sheegin, hadal xunna iima dhihin. Inteen xanaaqa ayuu yiri, indhaha dharbaxsho ugu dhuftaa. Waxaa dhahnaa baastiradii hebelkaa la dul wareegaysid shookale kaa oysiinaya maahan oo aa uga calaacalaysid inuu dhib kuu geystay. Dharkaagana iga qaaday, soco, hebelkaa u waalat, orod aad wax waalan anaa soo xariistay. Ase wuxuu yiri waxay wacday waalidkeeda, wayna guriga iiga tagta ayuu yiri. Waalidiinteeda waxay ahaayeen waalidiin aad u wanaagsan. Markay gurigeedu u carootay way soo wadeen. Subaxii dambe ayagoo wada ayay gacanta iga soo saareen. Gurigaa lasoo fadhiista fadhiga. Waxay dhaheen, bal maxaa kala tabanaysiin, inoo sheega. Ayada ayaa waxaan dhahay, bal ku horey waxaa iga tabanayso. Meesha laga rabo inay ani dacwadeedii teeda ka hadasho, waalidiinta ayaa waxay kula soo booday, waa ogtihiin xilliguu hebel i qabay weligay ma idiin soo carooday, gacan maa la ii soo qaaday, dhibaato maa la ii geystay? Bal fiiriya ninkan maanta tuu igu dhigay, gacanuu ii geystay, gurigan uu iga soo buriyey. Ninkan weligii aleh nin lamida ma arkin. Ninkayga hore waxaas iyo wax lamida weligiis iguma sameynin, xitaa kuma fikirin inuu gacan ii qaado. Haa, warka ma dhamaysta ayaa ku dhahe. Okay, waalidiinteedii ma maqlaysiin? Haa, gabadhiina saddexdeeda dalaaqa ayaa iga qabtaa, heblaayo hebel hebel waa kaasaa. Aabeedii walaalkeed way fadhiyeen, way istaageen. War maxaa dhacay, nama ixtiraamaysid miyaa? Maxay taa dalqada gabadha kula degdegtay ayay igu dheheen. Waxaa dhahe waxaa u degdegay waa u jeedin, idinkaba niman ragaa tihiin, waxaas ayay maalin walba ku hadashaa, afkay kala qaada hebel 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 hebel. Ani culays kuma ihi, dhibaatana uma haay. Hebelka ee ku waalatay habeen iyo maalin ee ii amaanayso ha aada, fasaxay u tahay, gurigeygana ha ii dhaafto. Hore u wata idinkoo raaliya gabadhiina wata. Aaba iga raali noqo, gabadhaada iyada kuma ixtiraamin adoo hor fadhisid, iyadoo nin qabo oo ninkeedii iyo walaalkeedii aabaheed ay hor fadhiyaan ee waxay tiri hebel wuxuu sameyn jiray, hebel maxaa meeshaan keenay, 40 mitir ma hebelaa ila leh? Ayada markaa soo guursanaya ma hebel dartiisa kusoo guursaday? Shakhsiyadeeda isku bara, shakhsiyadeedaan u guursaday. Ayadoo dhibaataysan oo oynaysa ayaana guursaday. Maanta inay hebel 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 igu hor tiraahdo waa ma dulqaadan karo. Waa mahadsantahay aad macaan, arrintan xal is dhahda wax xalsamayna maahan. Hebelkiyaaba socday hor taagantahay, idinkoo meesha taagana hebelkii wadaa, hebelaa ku ogahay, khayr aan idiin rajeynaa. Sidaas ayaa ku fura ayuu yiri gabadhaas, nolosheedana afaraha uga baxay. Go-aan ayaana ku gaaray ayuu yiri inaana mar dambe la sheekaysan dumar dambe, aanan xiriir iyo guur hore usoo mara afaraha iskaga qaadabo. Wuxuu yidhi aad ayaan qalbijab u dareemay, mana ka filayn gurigayga hore inuu burburo ayuu yiri. Saameyn qalbiyan ayayna igu yeelatay arrintay gabadhaas igula dhaqaaqday. Xitaa waxaa dareemaa mararka qaar inaanan qof inuu iga sarreeya camal oo qofkaas wax i dheer yahu kale. Haddana nafteeda ayaa ka dhaadhiciya inay qof dumar oo ayada wax ka qaldanaayeen ee tahay, aysan jirin qof raga oo aniga wax ii dheer. Qasas xanuunka badan waxaa nala soo wadaagay wiil ka mid ah dadweynaha ku xiran. Waxaa naga codsaday inaan idin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socota muuqaalka, muuqaaladana like inoo saar.